Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-ka, sidoo kale barteena Facebook ayaad muuqaaladeena ka daawan doontaan. Muuqaalkan waxaan si gooniya uga hadlaynaa arooska Haybado Ismaaciil iyo sidoo kale Saadiq John. Arooskaas oo u muuqanaya in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka mahad celinayo mu'aamarad iyo sidoo kale talooyin uu xagga dambe ka taagnaa, taas oo dagaal culus lagula galay xukuumaddii hore uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arooska ka dhacay caasimadda dalka Jamhuuriyadda walaalaha ee Jabuuti ayaynu ku falaqay doonaa muuqaalkan. Ka horse waxaanu idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan caawinta.
Markii ay qaleen waxay yidhaahdeen waxaan ugu tagnay meeshii caloosha xidhmaha, waxaan ugu tagnay burooyin caloosha kala xiray ee qabsin maba ahayn. Waa la qalay, waa sidaas ujeedaan baa loo qalay. Halkan waa ujeedaan oo saxarada halkan laga shubayaa. Markii waxa weeye la qalay kabacdi oo isbitaalka uu jiifay ilaa 10 beri oo kharash fara badan ku socday oo dhacaan laga qaaday, dhaqaatiirtii waxay yidhaahdeen ninkan wuxuu u baahan yahay isbitaal dibadda ah oo Hindiya ah. Annaguna waxba kama qaban karno, Soomaaliya waxba loogama qaban karo. Adigu hadda muddo lix iyo bil iyo lix beri ah buu marayaa. Weli laguma celino. Waxaa la yidhi 40 beri markuu gaaraa halkaan mindhicirka la xirinaya baa la tolaya, haddana qalin lagu samaynayaa. Lacag ilaa 3000 ah ku baxday, nagu tabar maan ahayn, deyn baan kusoo qaadnay. Haddana waxaa la yidhi wuxuu u baahan yahay lacag 20,000 ugu yaraan baa Hindiya lagu tegi karaa. Waxaan u sheegaynaa marka dadka ku shuqul samafalka.
Caadiyan aroos waa wax lagu farxo, waana wax mar walba la bogaadiyo. Marka ay isguursanayaan dad dhallinyaro ah oo Soomaaliyeedna waa uu ka sii duwan yahay. Haddii uu dhalay madaxweyne iyo haddii uusan dhalin oo uu shacab yahay, haddii markaasi waxa uu yahay aroos, wuxuuba hadduu aroos yahay waa khayr iyo barako iyo wax lagu farxo. Laakiin daawadayaal, arooska su-aalaha badan dhaliyey ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu u dhigay Saadiq John, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda 11aad ee federaalka ee Soomaaliya, horena uu ahaa taliyihii qeybta gobolka Banaadir, ayaynu ku dul istaagaynaa muuqaalkan. Aroos aada u ballaaran, munaasabadiisuna ay ballaarneed, kana qayb galeen saddex madaxweyne ayaa ka dhacay caasimadda dalkeenna labaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti, magaalada Jabuuti, gaar ahaan qasriga madaxtooyada ee dalka Jabuuti. Arooska waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madax kala gedisan oo uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ra-iisul wasaareyaal hore Saacid iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble, isimo dhaqan, culamaa udiin iyo sidoo kale madax kala gedisan ayaa ka qayb gashay munaasabadan. Gabadha la bixinayey ama la guursanayey waa Haybado Ismaaciil Cumar oo ka mid ah gabdhaha uu dhalay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, gabar ka mid ah. Waxaana doonay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, halka uu guddoonsiiyey amaba laga doontay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gabadha markaasi abti ahaan isagu u bixiyey ama guddoonsiiyey madaxweynaha Soomaaliya. Waa tahay, waxa halkaasi ka dhacay waa khayr marka koowaad oo waa guur, hambali ayaynu leenahay daawadayaal. Hase yeeshee maxay guurkan uu Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha Jabuuti uu usoo abaabulay? Muxuu guurkani salka ku hayey? Aqoon caynkee ayay isku lahaayeen isaga iyo Saadiq John? Dhammaan amuurahaas ayaynu dabagalnay. Waxaynu ogaanay daawadayaal khilaaf daaha gadaashiisa ka soconayay ee u dhexeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Walow mar walba madaxweyne Farmaajo u dhaganugulaa walaalkiisa ka weyn ee Ismaaciil Cumar Geele oo uu dhowr mar casuumado iyo sidoo kale yeeritaan uu sameeyey uu ka aqbalay, oo ka mid ahayd wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ee lagu qabtay Jabuuti iyo arrimo kale oo uu kulamo kala yeeshay. Haddana xurguf aad u weyn ayaa u dhexaysay, taasoo daarnayd isbahaysigii Geeska Afrika ee uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaybta ka ahaa, iyo inuusan siyaasad ahaan marnaba uu markaasi ahaa nin go'aamo masiiriya oo u gaara isaga qaadanaya. Masalada labaad oo kale waxay ahayd madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ahayn madaxweyne musuq maasuq, marnaba ismaysan fahmi karin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo lagu eedeeyo inuu yahay aabbaha musuq maasuqa marka la eego, maadaama uu muddo badan uu hayo talada waddanka Jabuuti.
islamarkaana hanti badan oo ay lahaayeen shacabka Jabuuti si gaara qoyskiisu ay markaasi ugu tagrifalaan sida marar badan lagu eedeeyey. Laakiin saaxiibkiisa ay isfahmi karaan oo markasta ay isla jaanqaadi karaan waa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo xagga boobka iyo sidoo kale wax lusashada ay qaab ahaan iska shabahaan. Masalada kale waxay ahayd Saadiq John inuu si hoose ay wada shaqaynayeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, oo markii uu taliyay Saadiq John diiday inuu markaasi ka qayb noqdo extensionka ama muddo kordhintii ay baarlamaanku u sameynayeen ee labada sano ahayd dowladdii hore ee nabadii nolol, xilligaas oo uu ka soo horjeestay ama ka hor yimid Saadiq John awaamiirtii baarlamaanka, iyo sidoo kale maadaama mucaaradka xilligaasi ay diideen doorasho, waxa inuu hadlo maalintii uu shirka jaraa'id qabanayay ka dambeeyey ama sabab uu ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo daaha gadaashiisa u fadhiyay, islamarkaana halkaa taleefanada uga soo dirayay. Arrintaas ayaana ah arrinta ugu weyn ee ka dambeysa in gabar markaasi lagu abaalmariyo. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna, maadaama uu ka mid ahaa mucaaradkii xilligaasi midooda murashaxiinta, waxay garab dhammaystiran ay ka helayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waana sababtaas sababta ka dambeysa, sida xogtu ay sheegayso, in gabadha Haybado Ismaaciil la siiyo, uu madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele uu siiyo Saadiq John. Arooskaas oo u muuqanaya inuu yahay aroos siyaasadeed, islamarkaana mahadcelin uu u jeedinayo Saadiq John, uu Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha Jabuuti uu jeedinayo Saadiq John, islamarkaana dhinaca kale uu ka sawirayo inuu wixii ka dhacayay waddanka ee qalalaasaha, ama ha ahaadaan badbaado qaran ama xasaradihii laga abaabulayay dalka, inuu qayb weyn ama rukun weyn uu ka ahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo haatan ah nin daa, islamarkaana loo baahnaa inuu doorkiisu noqdo mid odaytinimo, islamarkaana u shaqaynaya masaalixda iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed. Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya waxay isku yihiin marna ka sheekeymayno, oo Jamhuuriyadda Jabuuti in ay madax bannaani hesho waa la ogyahay doorkii uu ka qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Genaraal Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, sidii hore ay uga soo shaqeeyeen xukuumaddii kacaankii, taasoo waajibaad ku ahayd. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele laftigiisu shirar dhowr ah ayuu buddhig u ahaa, hase yeeshee dhanka siyaasadda ayaa la sheegaa in mararka qaarkood uu yahay madaxweyne jecel in uu awaamiir bixiyo, awaamiirtaana lagu dhaqmo, qofkii diidana uu dagaal adag la gelayo. Si kastoo ahaataba, arooskaas waxa uu ahaa aroos siyaasadaysan, islamarkaana qorshihiisu uu ahaa qorshe mahadcelin ah iyo dagaal sidoo kale si wada jir ah ay usoo galeen labadan mas-uul. Haddaba madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna meesha joogay, islamarkaana waxa uu ka qayb qaadanayay arooska, iyadoo mudaxileedkiisa laftigiisa muran uu ku jiro, maadaama 13-kii Nofembar xilkiisa ay kaga ekeed oo ahayd bishii hore, ilaa iyo hadda waxa uu la joogana aan la garanayn. Dhanka daawadayaal kale, ummadda Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala gedisan arooskan uga hadashay, hase yeeshee annagu waxaan leenahay hambalyo, laakiin ugu dambeyn waxaanu idiin xaqiijinayna waxay tahay arooskani wuxuu ahaa mahadcelin ku aadanayd afgembigii iyo inqilaabkii lagu riday xukuumaddii hore ee nabadii nolol, taas oo ay jeclaayeen gebi ahaan shacabka Soomaaliyeed oo ku jira shacabka Jabuuti.